Asalaamu calaykum. Maalmahan dambe hadal dheer goormee laga tagay? Ituso itabsii aa bilaawata maalmahan dambe. Waa walan tahay, wallahi billahi tallahi. Soo dhawaana saxbiyaalo, waxaan muuqaalkan iskula fiiri doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, wararkii markaa ugu dambeeyay, kuwa ugu xiisaha badnaay, kuwii ugu argagaxa badnaay, dhammaan kooxihiina wararkaas inta ayay ku jiraan. Markaan muuqaalka like saaro, share dhaha. Markaan soomaada arkina, markii muuqaalka like aa saartaan, muuqaalada saaxiibada kale ugu soo dhaca wuu gaaraya, laakiin haddii aadan saarinna ma gaaray. Marka waa idinkaga mahad celinayaa dadka adduunyada ugu wanaagsan aad tihiin. Muuqaalkayga mar kasta aragtaan iyo codeeya oo mar kastaba like ii saara, waxba kaama dhibaysa adiga, bal waxaa laga yaabaa in waalidiintaas sadaqa u baxsanaysa. Share muuqaalka, subscribe-ka waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeen markaan runta aan bilaabno, Chelsea iyo sidoo kale Joao Pedro. Mararka qaar waxay ku tusinaysaa ciyaartooyda markay ku yimaadaan habdhaqanka wanaagsan leh meesha. Waxaa mar qaar waxaa maqlaysaa xidiga wuxuu ku biiray koox, 2 isbuuc kadib gurigiisa waa la dhacay, tuugaa dhacday maqlaysaa inta badan, laakiin taa waa la ilaaliya oo ma dhacdo. Hadda Joao Pedro wuxuu ammaanaya kooxda Chelsea. Wuxuu yidhi: markuu ugu horreysaan imid kooxda Chelsea, weliba si deg deg ah ayaa markaa runtii ugu maleynayay sida gurigeyga oo kale, yacni si gurigeyga aan ku ahay oo kale aan Chelsea markaa imaado anoo cusub haddana aan ku dareemay, mana aan la kulmin wax dhibaato ah oo caadiyada marka ciyaartooyda meel kala tagaan ay la kulmaan. Sidoo kale waxa ugu yaab badan waxay ahayd 10 maalmood gudahooda ayaan koob kula qaaday kooxda Chelsea. Waxaan rajeynayaa inaan koob fara badan aan qaado. Ninka kali ah ee Chelsea u ciyaaro oo aan war badnayn oo iska aamusan leh ee ka shaqo adag weligay ma arkin ninkan. World Cupkia laga tagay, waxaan isdhahay wuu niijabayaa, asagoo niijabsan uu soo laabanayaa. Waa la imaaday, leeldhooyaa no saan leeldhooyaa. Maxaa dhacay? Sideed gool miyaa mise laba gool lama looyaa. Joao Pedro uu imaanayaba koox oo dhankan iyo Brazil ka dhisan inta qabtay Flamengo ma ahayd? Laba kooxaan isku qaldaan, Flamengo midda kale magaceeda muxuu ahaa niyow? Taa iyo PSG inta qabtay ayuu wuxuu ka keenay diifka ugu weynay, haddana goolashuu dhalinayo. Walaahi haddii abeen la sheegaynin, hala Premier League tirsan ma joogo. Hal nin oo ninkaa la tirsan kara waxaa ma inuu yahay ninkii ahaa markaan Gabriel Jesus bisa umaleynayo iyo Bobby Firmino maqan. Inta hadda joogto ninkan wax xifrad ku gaar oo noonaya ma joogo. City imow, Haaland la joogo. Haaland xifrad shaqada ku lahan, Haaland meyd muu gambi karo. Haye, Victor Gyökeres shuluq aluka waay. Kai Havertz wax ka jira ma lahan. Jesus waa ninkaas waa aaminsan. Ma ninkii inta qabtay saan dhahay Diogo Dalot jodar u dhigaa? Braziliankaas laacib uu asagana. Pedro yaa kaloo la keeni karaa? Mbeumo ay u soo dhisin waxaas. Sesko waa iska dheeri, wax ma ogo. Haye, kooxaha yararka hal marna geey. Thiago Igor wax ka dhax wax ku jira markaas. Bojo waa asagani. Yaa kaleeto? Adiga warku ugu daalinin. Joao Pedro banaanka da usoo saar kabaran Yurub aan keenay kabar mama Yurub baa keenaan gale Harry Kane iyo Mbappe iyo Alvarez isaga miskiisa kawar shacab waa kaas. Mbappe balaaya soo bixis calaa taxal. Marka Joao Pedro taageerayaashiisii Chelsea ayaan wadwadin mooye, kan la amaanay kan ugu wanaagsan waaye. Weliba waa nin asagoo no nine haddana gabis ku darsada waa goolashuu dhalinaya, gool aad ugu soo shaqeeyo markaa special waaye. Haddii aweerahan kale ka taga, isoo sheeg oo ka xifrad badan Joao markaa Pedro. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa ugu dambeyn Mykhailo Mudryk, Chelsea way fiiriyeen, yani waxay arkeen inuu muddo 18 bilood nin iska joogo guriga hooyadiisa waay. Laakiin saas taa asaga, laakiin wuxuu sheegay in 6da maalin soo wiigi 7 maalin maahan, 6 maalin kamid almiitayn jiray. Wuu sheegay asaga hurdadiisu ka fikri jiray, cuntadiisa iyo jirkiisu ka fikri jiray. Markaa so markaa asagoo fiilo salaad ma arkino caadiyin. Ciyaartoy qaar anigoo iska niijabi lahayn, ciyaartoy qaar way niibjabi lahayn. Sababtoo 4 sano marka lagu xukumo niijabto waa xaalka ugu xun asa, laakiin muu isdhin, wuxuu ogaa inay maalin mid ay imaan doonto. Ilaahayna gaal ahaw ama muslim ahaw, wax kastoo Ilaahay aa ku dalaashid, Ilaahay kuguma dayacayo. Ilaahay dadaalkaaga ma dayaca, xaqiiq loogu waayo. Waxaa arkaysaa nin fanaan oo dadaalaya dadaalaya, Ilaahay inkastoo dambi aa ku jirto oo waxaas ay ficlan, hadda Ilaahay waa guusha ku siinale. Gaalaa tahay, waa dadaal, Ilaahay waa ku siinale. Ilaahay naxariistiisa middaa kamid tahay. Ilaahay cid kastoo dadaasho dadaalkeeda ma dayacayo. Soo marka taa markaa taa waay. Maqaali markaa Chelsea waxay leedahay kooxda Chelsea walaala iyo Strasbourg ma laha kooxda magac badan ay saxaaw ayaa waxaa laga yaabaa Chelsea inay markaa runtii amaha ugu diraan. Xitaa kooxo kaloo fara badan Premier League ayaa ninkan xiiseenaya oo markaa doondoonaya. Mikel Arteta wuxuu ka hadlayay Odegaard, wuxuuna leeyahay haddii aan awoodno in Odegaard aan caafimaadkiisa ilaalino si joogto ugu ciyaaro, wax wanaagsan ayaa aalad uu leeyahay. Arsenal aad bay u fiican tahay markuu Odegaard joogo, ayuu leeyahay ninka heleyn Mikel markaa runtii Arteta. Wuxuu leeyahay mar kastoo ninka anaga noo caafimaad qabo waan ka xoog badanna sidoo hore, ayuu leeyahay. Markaan Odegaard khiyaanada xal uu ku sameeyey ninkii ahaa Gianluca Donnarumma wax weyn ay ahayd. Waa la soo baasay, waa kasoo hormarno alaabta sheebaalkan dheeli jiro kale wuu kasoo hormaray, saan u qaatay, waa ku waawo intaan kaa dhiga camal dhahno waa story intaan laga dhigay. Marka Odegaard master waa saxbiyaalo. Odegaard kana ujeedid hal mar aan usoo laabano saxbiyaalo. Martin Odegaard waayihiisii muxuu sameynaya? Waayihii ninkan Badanaa saaxiibayaal underrated player waaye. 102 gool ayuu ninkan waayihiisa caawiyey. Sidoo kale 74 goolna waa dhaliyay Martin Odegaard. Sidoo kale ninkan wuxuu ku guuleystay waayihiisa hal Premier League, laba Community Shield iyo sidoo kale hal Copa del Rey ayuu ku guuleystay. Martin waa ciyaartoy markaas saaxiibayaal fiican. Hadduu 202 gool hadduu 70 something dhaliyaa uu caawin 100 ka wataa, wax wanaagsan waa saaxiibayaal. Luis Enrique wuxuu leeyahay PSG kulanka ugu dambeeyay inkastoo laga adkaan, haddana qaybta hore ciyaar fiican ay ciyaareen, laakiin runtii ma farxsanin, sababtoo ah dhamaadkii natiijada aan rabnay ma aan helin uu yiri. Taa ayaa keenaysa markaa runtii in xanaaq ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Luis Enrique. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Diego Moreira wuxuu ku biiray kooxda Milano, Strasbourg ayuu ka yimaaday. 50 milyan plus ayay ku qaadan doonaan kolley. Asaga naftarkiisa si gaara wuxuu rabay kooxda Milan. Sidoo kale baaritaanada caafimaadka ayaa xigi doona waqtiyada soo aadan haddii la yiraahdo. Daniel Munoz u ciyaara kooxda saaxiibayaal Crystal Palace, right back ka ciyaara kooxda Tottenham ayaa markaan qiimeynaysa. Waxay rabaan inay ku bedelaan booskii markaa runtii Joao Pedro. Yacni ma ahan inuu Joao Pedro booska ka wareega ma ahan, laakiin wuu la tartamayaa, waa lagu nasiinaya, sababtoo ah tartan badan ayay markaa runtii dhili karaysaa kooxdan ay leeyihiin Spurs markaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa keliya markaa ma ahani, Nicolas Jackson waxaa leeyahay waxaa markaa runtii aad u doodoonaysaa kooxda Tottenham. Xiisaha Nicolas Jackson wuu sii kordhaya leeyahay. Chelsea mar walba reer ay u tahay in ninkan 60 milyan plus ay ku iibiyaan haddii dalabka sax uu noqdo dhankani markaa kooxda Spurs. Ninkii ahaa Gabriel Martinelli, Napoli ayaa aad ula xiriiraysa markastaba kooxda Arsenal. Qiimaha ayay markasta gorgorinayaan, inkastoo hore uu diiday Gabriel Martinelli inuu ku biiro kooxda Galatasaray qiimin 45 milyan. Xitaa Roma way xiiseynaysaa Martinelli inuu nidiska leelaya warniyo kuwa maxaa kugu soo diray idhaafa inuu leeyahay moodaa ninka ay leeyahay markaa Gabriel Martinelli. Ninkii ahaa markaan Deco saaxiibayaalow, dhankaani markaa runtii Instagramka ayuu comment ugu qoray oo weliba markaa runtii dhiirigelina Araujo kadib markuu kasoo tago kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay inuu leeyahay moodaa haye waa kula socdaa. Dad qaar arkin, laakiin waa arki doontiin. Ninkii Araujo ah saaxiibayaal wuxuu soo bandhigay bandhig dahab ah ayuu soo bandhigay. Araujo oo right back ilaa iyo CB-ga gudihiisa oo dhan ilaalinaya kubadda ciyaartooy loo soo baasa, waa laga hortagaa, dhab inta la qabtaa kubadda jag laga siinaa ciyaartooy, maca ciyaartooyga la kala tuura. Mar qaar geeskan imaana shaafa lagu bixina goosha sii aadu maaga geeskan uu ka imaana garabka bidix asiga hooyadiisaa la qaaday qofkii. Liverpool faana jaable safe ayaan ku jirnaa ayay leeyihiin markaa taageerayaasha Liverpool oo gacan badbaado ayaan ku jirnaa ayay markaa runtii leeyihiin. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa keliya markaa runtii ma ahee, ninkii ahaa markaan Jamie Carragher wuxuu dhaliilayaa Carrick. Okay, waa taqaanin, waa damiinka hore Liverpool waaye, Master Negative asagana aabaha negative-ka waay, wax wanaagsan maba sheegaba ninka. Wuxuu leeyahay aniga waxaan aaminsanahay in Carrick Manchester United uu kula guuleysan karin Premier League, Champions League yiri ninkan. Inkastoo laakiin uu leeyahay waxaan qirayaa inuu shaqo fiican soo qabtay ninkan, aabaha khayrad waay, ninkii dadaalay ee kooxda boos saddexaad keenay ayuu waxaa ku leeyahay kawar. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa Jose Mourinho wuxuu sharaxayaa sababta ciyaartooyda qaar markaa runtii uu siiyey daqiiqado markaa runtii kala duwan. Wuxuu yiri Mbappe, Karot waxaan siiyey daqiiqo 45 daqiiqa, Jude Bellingham, Cucurella, Yan Diomande iyagana waxaa siiyey 30 daqiiqo. Waxaan rabnaa in ciyaartooy isku dheelitirno. Sidoo kale wuxuu leeyahay toddobaadka xiga ciyaartooyda waxay gali doonaan kooxda guud ahaanba xaalad aad u wanaagsan ayay gali doonaan ayuu markaa runtii u leeyahay. Waa la arki doonaa kolley. Waxaa la yidhi intay nabadii jirto aan nin bandhi labadii la egyahay, laakiin markay dhib timaadaan la barana la isbarana. Ninkii markaa ushinda nin kale waa la kala ogaana ha bilowda le horyaalka. Ninkii Enzo Maresca yani xaalad yaab lah ayaa markaa runtii ku dhacay saaxiibayaalo. Kulanka ugu horeeyay ee Man City ninkan tababar u noqday waxaa runtii markaa runtii ula kulmay guuldaro, weliba guuldaro weyn ayuu kala kulmay kooxda markaa runtii Arsenal. Tababarihii ugu horeeyay ee City soo marna saaxiibayaal asagana sidaas oo kale ayaa markaa runtii ku dhacday oo kulankiisu hore guuldaro ayuu ku bilaawday. Waxayna ahayd 1960-kii ahayd, 1960 ayay ahayd. Waxay qosolka badan waxay tahay tababarihii markaa Manchester City tababaro u ahaa 1906-dii oo asaga dhacdada hadda Maresca ku dhacdo kale ku dhacday, waxaa la dhihi jiray magaciisa Harry Newbold ayaa la dhihi jiray. Sidoo kalena kulankiisu hore wuxuu la ciyaaray oo laga badin doono kooxda Arsenal oo magacaas loo kasaay Woolwich. Hadda Woolwich ku qor dhankani markaa Google-ka, Arsenal kusoo baxayso. Arsenal markaas waxaa la dhihi jiray Woolwich. Marka 120 sano kadib Maresca waxaa ku dhacday wax hadda ka hor macallin hore ee City ku dhacay ayaa asagana ku dhacday. Waxa yaab kale waxay tahay in Maresca kooxda guusha kale guuldarrada kala kulmay yaa waay kulankiisu hore Arsenal waay. Macalinka hadda ee ku sheegay labadaas macalin ee ku dhacdo, macalinka hadda ku sheegay 1906 waa kanahay Harry Lahay Newbold, asagana sidoo kale kulankiisu ugu horreeyay wuxuu leeyahay Arsenal oo marka loo yaqaano Woolwich, isagana markaa laga badiyey. Marka same energy ayay markaan oo kale gaalada dhahaan. Joao Cancelo wuxuu markaa runta uu leeyahay Barcelona waxay leedahay kooxda ugu xooga badan leh xilli ciyaareedkanna. Sidoo kale Wax badan ayay sameyn doonaan. Sidoo kale wuxuu ka soo laabtay ninkan markaa runtii uu leeyahay waxaan kusoo laabtay meeshii markaa runtii aan rabay. Hal todobaadna wuxuu sheegay inuu si xoog ah u tababaranayay si uu u diyaargaroobo kooxda markaa Barcelona. Cancelo asagoo Al jooga la wareysanayo uu Barca jecla ninkan. Cancelo Barca inta mara kusoo biiray, free ugu soo biiray. Cancelo Barcelona lama tuso. Haddana wuxuu leeyahay waxaan soo laabtay anoo sidoo hore ka awood badan. Cancelo waa ciyaartooy noocee? Cancelo waxaa waaye ciyaartooy dambeed bidix waaye, labada garab wuu ka dheeli karaa, right back iyo LB ka dheeli karaa. Meeshii adi aa waraysi ka qaadi lahayd oo adi aa u kalkici lahayd, asaa ku kalkici lahayd. Abay abay, Cancelo, Kounde, Cubarsi, Martin, Pedri, Rodri, Fermin, Raphinha, Gordon, Yamal. Abay abay, sanadka soo aadan le dalaab niyow xifrad iska baran doonaba, korontiista iyo malay kalluumaysatada la iska noqon doonaa, sababtoo ragga hadday ku qabtaan bis waay. Taa markaa taa waay. Aniga waa kaa waalaha, hataa xumaatana sidii Real aan ku galaa. Maalinkii Real ay kala kicisay oo Mbappe iyo imaanayeen, waxaan dhahaa abaay abaay, Mbappe, Jude Bellingham, Rodrigo, Vinicius Junior, abaay abaay, Barcelona wax muu joogo boojo waay aan dhahay. Raggii markii localka ay kusoo jeestaan dadkii Moscow raac ma leh. Haddana saan aan kugu kalkicin aniga haddii lagu qabtane aniga kala raggaan la jira. Marka hore adiga la jira, ani Atletico fanisa brother. Taa markaa taa waay. Sergio Busquets saaxiibayaal wuxuu bilaabay xirfadiisa tababarin, wuxuu noqday markaa assistant coach ayuu ka noqday Barcelona B, maahan kuwaad B ayuu ka noqday. Wuxuu la shaqeynaya Julen Lopetegui. Sidoo kalena saaxiibayaal markaa runtii wuxuu bilaabayaa inuu markaa runtii raaxaabka loo qaato markaan shaktiga tababarnimo. Ninkan wuxuu rabaa inuu macalimo soo galo, laakiin niyo badanaa routinekan ciyaartooy qaar ka jeesta mogta, yani routinekan isku midka ah in ciyaartooy noqoto marka horeeto, ciyaartooy markaa noqoto, markaa taariikh wax samaysid, markaa sii fariisanaysid, in haddan tababarnimo noqotid, in haddan tababar noqotid, in haddan kadib iska fariistid. Alaabta Messi waa diiday, Ronaldona waa diiday. Waxay dhahan anaga kuma jirno filkaas, weligan tababarnimo noqonay anaga. Laakiin badanaa ciyaartooyda waddadaas ay raacaan. Balo adi fiiriya carraa meesha laga qaada dhamaanayso. Ciyaartooygan tusaalo kale 15 sano ciyaartooy ahay ama 20 sano ama 25 sano ciyaartooy ahaa, lacagtii u qaadanayay family ku xariir, hay hooyo aabaa ku xariir, xaasaa ku xariirto, naftiisa ku xariirto, canshuura laga jaraya, soo maahan? Lacagta ninkan marka uu qaadanayo waaba qofka aqli waayaa, qaybtuu kayd ka dhigo qaybtaas adiga haddii markuu sii fariisto oo sii cuno oo dhawaan mogta adiga. Sababta ciyaartooy badanaa macallimiin u soo noqdaan waaye, lacag usii raadsadaan badanaa, haddana waxa biilka ilmaha lasoo raadiya markaa marba macallin la noqdo haye. Soo marka qaara kooxa gato, qaara ganacsiya furto, laakiin rag ugu aqli badan waa Messi, Ronaldo waay. Wax kalena ma ahane, xifradoodii ka faa'iidaysteen, lacag fara badan ay sameeyeen, hoteelo badan ay leeyihiin, ganacsiya ay leeyihiin, kooxey ay leeyihiin, ma ogido. Soo marka taa waaye. Sidoo kalena saxbiyaalow, Ethan Nwaneri yarka waa taqaanin. Yarkaas saxbiyaalow waxaa la qorsheyn inuu ka tago kooxda Arsenal gabi ahaanba intuu suuqa ka xirmin, okay? Xitaa kulankii Man City squadka markaan taasi marka waxay la micno tahay in ninkan bixitaankiisa already hore markaa runtii loo qorsheeyey. Vicario saxbiyaalow wuxuu ku biiray kooxda markaa Juventus heshiis markaa runtii amaah ah oo buy option ah, ma aha waajib iibsi ah. Mustaqbalka haddii si rasmi u qaadan karaan iyaga ku xiran tahay, oo haddii markaa uu anfaca waaye. Sidoo kalena saxbiyaalow, Maguire wuxuu ka hadlay ninkii Rashford, wuxuuna leeyahay waxaan rajeynayaa Rashford inuu Man United sii joogo, sababtoo ah waxaan u arkaa ciyaaryahan kooxda si fiican markaa runtii u caawin kara, wax badan kusoo kordhin kara. Wuxuuna sheegay in Rashford aad u yaqaano maadaama muddo dheer markaa runtii ay wada ciyaarayeen. Sidoo kalena saxbiyaalow, Baba Sarr yarkan laacib waa u ciyaara kooxda Tottenham. Everton waxay ka fiirsanaysaa yarkan soo qaataan. Iibsiga yarka ma fudud koley, 21 milyan waaye. Nottingham Forest, Brentford, Galatasaray, Villa iyo Al Ahly dhammaan ayaa yarkan xiiseynaya. Jamie Vardy, Sao Paulo ayaa doonaysa saxbiyaalow inay qaataan yarkan oo ah markaa runtii haliyihii hore ee kooxda Leicester City. Free agent ayaa lagu heli karaa yarkan. Go-aanka ugu dambeeyo isaga ayaa markaa runtii iskale. Walaalka doonka go-aanka madambeysta goorta markaa runtii la gaari doono. Malcom wuxuu ku biiray Al-Diriyah. Al-Diriyah hadda la igu waraysan maqlan buligani. Al-Diriyah ayuu Malcom xiddig hore kooxda Barcelona Brazilianka ayuu ku biiray. Al Hilal kuley uu kasoo taga maleenahay heshiis 3 sano ay ninka ugu duugay ilaa 29-ka. Pedro Neto sidoo kale asagana Al Hilal ayaa markaa xiiseynaysaa, oo waxaa la sheegayaa in personal terms taa marka hore lislaba gaar already. Dalabka rasmiga ayay Chelsea un sugaysaa. Qiimo dhan 75 mil ayaa yarkaa marka hore anaga aan ku ogeyn. Bal meeshaan fiiriya saaxiibayaalow, Cusmaan Dembele fursad soo martay, Taga Bella soo martay kawar. Imagine brother, Dembele fursad soo martay, haddii Taga Bella soo martay kawar. Al Hilaal ayaa timaad, waxay dhahday sanadkii waxaan ku siinayaa 100 milyan. Intee ka keenan lacagtaan saaxiib gaaladaaniyo Al kastoo muslim yihiin, haddana lacagtan intee ka keenay 100 milyan sanadkii? Ilaa heshiis 100 milyan hal sana haddii lagu siiyo, cidda tiimkaagan lagaa wado, lagugu diro Yurubna lagugu diro, wax faa'iida malaa mogti.
Ilaa iyo 2030-ka ay dheheen. Hadda meeqaa la joogo? 26 Soomaan, 4 sano sooma ka dhin ilaa iyo 30-ka kaa luuqay dheheen. Xitaa hadduu soo jeesto u dhah, "War aniga 4 sano mis ma rabay, hee, 7 sano ee siiya," way siinayaan. Dambeelow, waxaan football waaye. Ballon d'Or qaade, laba jambaad qaade, wax kaa maqan ma jiro, waa ku fadhisaa. Iska ma iska aado halkaas. Nin mararka qaar dadka ma fikirayaan saxaabniyo. Hadda halka sano soo lagu fashilmo, waa la galaa iyo buuqu galaa dhul maxaa gelinaya, ma fikiraya Dembele. Marka saxaabeel, warka ayaa kan ugu yaab badnaay. Carlos Baleba, Brighton tan ku dhacday hadda aragto way yaabaysaa. Oo maxaa kula waayahay? Brighton hadda waxay diyaar u yihiin inay dhegeystaan dalab kastoo ka yimaana kooxaha kale. Ninkan meeqa marka hore mataqaana Brighton, Carlos Baleba meeqa ku rabeen? 65 mil ilaa 60 mil hadda ku rabaan. Marka hore 104 milyan ay dheheen, ka yar waa diideenba. Manchester haddii qoslaysa, he he he, beel latiin ay leedahay. Hadda waa kaas qiiman bas. Haddii laga sii caawiso, waxaa arkaysaa sabab suuq lagu wareejinaa, sida suumanka lagu wareejina, 30 mil, 25 milyan, 15 milyan aad la arkaysaa. Weliga Allaha fursadda ku imaanta ka faa'iidayso. Jaaniska sidiis baan laba mar albaabka ma soo gal karaa saaxiibkay. Enzo Fernandez ilaa hadda kooxda City waxay xiiseynaysaa. Markaan waxaan rabaan inay si degdeg u qaataan. Ugu dambeyn Rodri Bark waa soo gaaray lambarka 16aad. Lambarka 16aad ayaa la qorsheenaya inuu qaato ninkii ama Kaara Durad. Asxaabtii qaaliga masantiin, waxaan markaan jira sare muuqaalkayga inaan kusoo kuwa haddii leeyahay haddii markaa muuqaalku ilaa saar, muuqaalka la saar, muuqaalka markaa share ilowin barteer YouTube markaa inaa subscribe masantiin. Saaxiibkan taag beel